Nin laangaaba la hadli maayo, nin ciilaysan la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka sharafta leh ee aan ka dhashay. Hal mar hala sii sheergaray dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo reer Jubbaland ay number 1 ka yihiin. Sii sheergareeya barnaamijkan, waana wada quseeyaa. Reer Puntland iyo reer Jubbaland waana wada quseeyaa. Haddaan si kale u dhahone, Majeerteen iyo Ogaadeen wixii ah aniga madaxay ii saaran yihiin. Ama haddou Ilaahu haddou doono ha iga soo horjeedo, waxba igama gelin. Runtaan idiin sheega, waa dad gobe dadkaas, gob gob dhasho weeye dadkaas. Dadka maanta meesha la taagan yahay ee Farmaajo lagu celcelinaya dadka soo gaarsiiye waayo. In laga abaal dhaca ma mudna. Reer Puntland aad baan ugu mahad celinayaa. Saciid Deni iyo magaranaysa ahalkiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Axmed Madoobe iyo dadkiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dadka maanta meeshaana soo gaarsiiyey, waa dadka Farmaajo liijaanka geliyay. Liijaanka intana uma dhaqaaqi kartin, inta uma dhaqaan kartid. Waa dadka ku qasbay Farmaajo inuu tago meesha la yidhaahdo afufu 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 kii dhahay, ninkii ku qasbay wey. Dadkii daanyeerta Farmaajo heer waxaa la gaarsiiyey dadka daanyeerta quuta ee hilibba aan haysaninba, oo mararka qaarkood laga yaabo inay ayagu is cunaan, inuu siyaasad ka raadso. Awa qabkii Soomaaliyeed, qabkii la soo celiyey aawe? Aawe sharafkii Soomaaliyeed la soo celiyey aaway? Maxay shisheeye waa laga maarmaya aawe? Aawe intee ku dambaysa? Saciid iyo Axmed Madooba beentaa yiri. Ha, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo midowga musharaxiintaa beentaa yiri waxaas. Waana u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Puntland, shacab weynaha reer Puntland iyo shacab weynaha reer Jubbaland ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobta Habargidiraan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobta aan ka dhashay ee Mudulood. Waxaan u mahad celinayaa gobta Mursade. Waxaan u mahad celinayaa gob kasta, Gaaljecel iyo maxay ahayd Toole Gugundhabe iyo Xawaale iyo qof kasta oo magaranaysa muwaadin fiican aan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka sangur in la iska qabto.